Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha Juun sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena ugu horeeya waxaynu kusoo gudbinaynaa macluumaad iyo warar ku saabsan waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijka aynu saaka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo culays fara badani uu soo food saaray, kooxo gawaari wata oo socda oo raba dhulka inay ka galaan Gaza oo soo dhaqaaqaya, doonidii iyo kooxdii la socotay ee doonaysay dekedda Gaza inay tagaan oo halkaa ku xirtaan, iyo Israa'iil oo iyaguna xaaladdu ku xun tahay saacadaha soo socda oo Gaza ay ku wajahan yihiin, iyagoo hadda ka soo gudbay xeebaha Masar. Haddaba xaaladaas iyo halka wax kala marayaan iyo dadka nabadda u ololeynaya ee doonaya go'doominta la saaray Gaza inay jebiyaan oo adduunka ka kala socda iyo Israa'iil waxa kala qabsan doona ayaa warbaahintu aada uga hadlayaan. Wararkii ugu dambeeyay sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mudaaharaadyo waaweyn oo mar kale ka qarxay meelo kala duwan oo ka tirsan Yurub, kuwaasoo lagu doonayo in dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo dadka reer Gaza la joojiyo, Israa'iilna la cayriyo safiirada ay ku leedahay dalalka Yurub. Haddaba sheekadaas iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa warbixin uu soo saaray jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, isagoo sheegay dagaalka Israa'iil ay ku jirto ee Gaza inuu noqon doono midkii ay ku jabi lahayd, duniduna ay ku maadsan lahayd Israa'iil ciidankeeda. Haddaba sheekadaasu muxuu ku keenay? Muxuu arkay jenaraalka Yahuudiga ah? Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan waan idiin hayaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Gaza iyo wixii kasoo kordhay barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada hadday soo dhacaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Axad, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Waxaynu ku bilaabaynaa doonidii dadkii nabadda u ololeynayay ay saarnaayeen iyo Israa'iil oo uu miidiyuhu isha ku hayo. Israa'iil ma layn doontaa? Ma madfacay ku dhufan doontaa? Maxay ku samayn doontaa? Nimankaana waxay leeyihiin Gazaan u soconnaa, qaanuunka dawliga ah ma ku xadgudbin. Israa'iil shaqo kuma laha xeebtan, iyadu ma laha Gaza, iyada ma laha, xoogay ku haysataa. Annaga wax sharciga oo aan jabinay ma leh. Marka adduunyadu iyada marka u taallaa, haddii meeshana laku laayo annagoo u ololeynayna nabadaasaa dhimanayna. Sheekadaasu marka Israa'iil culays fara badana ku saartay. Dadka meesha saaran waxaa ku jira xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub, mas-uuliyiin kale oo u ololeeya nabadda, howlo badanaa meesha isku dhex jira Israa'iil. Marka halkaa waa laga soo galay. Dhinaca dhulkana waxbaa socdaa, isaguna waraan idinkaga hayaa oo rag dad doonaya inay jebiyaan iyaguna maaragtay xisaarka ama go'doominta la saaray Gaza. Haddaba Culeysyadu marka way sii kordhayaan. Haddaba doonidii warkeedu marka halkee marayaa? Haddaba saakay warar soo baxay waxay sheegayaan doonida la yidhaahdo Madleen waxay ka gudubtay dhanka xeebaha Masar, waxayna kusii dhowaanaysaa magaalada Gaza ayay kusii dhowaanaysaa. Nin la yidhaahdo marka waxaa jira Sergio oo ragga saaran doonta ka mid ah ayaa telefishinka Aljazeera saakay waraysi siiyey. Wuxuu siiyey aroortii hore saaka intaanu qoraxda soo bixin oo mugdi tahay, isagoo doonta dul saaran. Sergio marka wuxuu leeyahay, Masaraan hadda ka gudbaynaa, manaadiqa saaxiliya Masar waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Falastiin, Gaza u soconaa. Waxaanu ku beegannahay Isniinta, Isniinta ayaan ku beegannahay. Laakiin mushkiladana haysata, wuxuu yidhi, 20 ilaa 30 daqiiqo kasta diyaarado drone asaas noo dul taagan oo Israa'iil ay leedahay. Waxaa marka Israa'iil ay samaynaysaa, haddaad biyaha soo gashaan Israa'iil, wuxuu idinku dhaco adinkaa ka mas-uula. Iyaguna waxay leeyihiin, annaguna waxaan leenahu yidhi, biyahan Falastiina iskale, adinka maale. Annaga qaanuunka dawliga ah ee aan jabinay muxuu yidhi? Gaza u soconnaa, daawaan wadnaa, waxyaabo muhiimaan wadnaa, hawshaasaan wadnaa. Maxay tahay marka sheekadan? Marka waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, ma og tahay hadda ka hor dooni noocan ah in Israa'iil ay rasaas ku furtay, dad ku dishay, dad ku dhaawacday, oo maaragtay dhibaato ka raacday, oo yidhi Gazaan tegaynaa intay yidhaahdeen? Dhibkaa waa ognahu dhahay, riskigaa waa soo qaadanay. Annagu waxaan rabnaa adduunkan iska raaxaysanaya inaan tusno dad u baahan in nafta loo huro inay jiraan. Dadka aada u jeedaan mujeedaa. Marka ninkaa marka wuxuu leeyahay waa naga go-an tahay, Israa'iil waxay rabtaa nagu samayso. Markaasaa waxaa marka adduunkii oo dhan marka isha ku hayay, Israa'iil maxay samayn doontaa? Nimankii Masar ay kasoo dhaqaaqeen saakay aroortii, hadda way soo soconayaan maanta oo Axada. Berito doonida waxay soo gaaraysaa, sida iyagu cabirkoodu yahay, Gaza. Laakiin Gaza ka horaan laysku faysteynaa, meeshaas wixii ka dhaca waa la arki doonaa. Haddaba marka sheekadaasu arrinkaas halkaasuu marayaa. Wixii warara ee kasoo kordha marka barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Marka iyadoo taas ay jirto ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kalaa sheegaya qolooyin dhulka inay iyaguna saas sameeyaan rabaan. Qolooyinkan dhowr kun oo qof waaye, dhowr baabuur oo xamuulay wataan. Qaafilatu Falastiina la yidhahdaa, kolonyadii Falastiin. Waxay isku soo kasoo dhaqaaqayaan saacadaha soo socda Tunisiya. Tunisiya kasoo dhaqaaqayaan. Waxay u badan yihiin Moroccan, Tunisiyaan, Algeriyaan iyo kuwo kale oo caalamka ka yimid oo dowlado kala duwana. Ayaguna alaabtooday soo qaadanayeen, baabuurtaasay wataan, hawshooday wataan, dhanka dhulkay rabaan iyaguna inay soo galaan. Marka Tunisiya marka ay kasoo dhaqaaqaan, dhankaa iyo Libiya soo maraan, kadibna Masar soo galaan, Qaahira ka yimaadaan, kadib ay usoo gudbaan macbar Rafax oo halkaa markaa ay iyagu xoog ku jiiraan, ayaguna hana la laayay taageen. Kuwanu marka waxay u badan yihiin Maqribiyiin. Maqribiyiinta waxaa la yidhahdaa qolooyinkan Morocco iyo Algeria iyo Tunisia iyo xoogaa Faransiisa iyo kuwo kale oo soo raaca maane, xoogooda marka dalalkaasi ka imaanaya, Liibiyaan iyo qolo hawshaasaa iyadoo la socota. Nimankaa marka waxay leeyihin, waxaan soo dhaqaaqaynaa berito oo Isniina, 3 beri kadib Qaahiro waa joognaa iyo macbar Rafax halkaasaan aan ka gelaynaa. Waa ogolaashaan ka helnay Libiya iyo maaragtay Masar, waa noo ogolaaday, wax culays haata ma jiro. Saa u socono, macbar Rafaxaan ka gelaynaa. Sheekadaas iyaduna halkaasay taaganta. Haddaba aan idin tusoo warbixinta laga qoray sheekadaas. Waxaan leeyahay kolonyo dhinaca dhulka ah oo ka kooban kumanaan mutadawiciin ah ayaa iyaduna kasoo dhaqaaqaysa Tunis, caasimadda Tunisia, waxayna kusii jeedaa Gaza.
Waxayna dhaqaaqaysaa maalinta Isniinta ay dhaqaaqaysaa, ma ujeedaa? Iyaguna marka dadkaa waxay leeyihiin dhulkan isku ballansanay. Qolooyin kale oo marka waxaa jira iyaguna diyaarado ku imaan doona oo Yurub ka imaanaya, Latin America ka imaanaya, dhulkaas ka imaanaya, oo iyaguna maaragtay ajnabi ah. Waxay imaanayaan Qaahira. Qaahira markii la tago, qoladan marka waxay noqonayaan qeyb ka mid ah oo maaragtay Tunisia ka imaatay oo Carabta ah. Waxay noqonayaan qeyb Yurubiyan. Wadan wadana loo kala bixi doonaa iyo nidaam iyo markaasay waxay tegi doonaan iyagoo isla socda, maaragtay toddobaadka soo socda waxay tegi doonaan macbar Rafax, meeshii la yidhaahdo xuduudka Rafax. Halkaasaa marka iyaguna waxay leeyihiin aan jebinaynaa, waa jabsanaynaa ay leeyihiin. Israa'iil hadday furi weyso gargaarka meesha yaala diido, waa gelaynaa, hana layso. Marka Israa'iil marka culaysyo fara badana ku furan. Maxay samayn doontaa? Kulligood miyay layn doontaa? Maxay samayn doontaa? Haddaa xasuuq iyo dhibaato iyo mushkilad qoorta ugu jirtaa. Ma kuwan ajnabiga layn doontaa? Dowladahoodu maxay ka dhihi doonaan? Haddaba culaysyo fara badanna waa jiraan leeyahay. Dhanka Masar, Masar laftirkeeda culaysaa lagu hayaa. Maraykan iyo Israa'iil iyo waxay leeyihin waxaan ha nagu soo dayni, yaysan kusoo dhex marin. Culays kalena wuu jiraa shacabka Masaarida ah. Adinku haddaa geli weyseen, dadka gelaya maxaa u hor istaagaysaan? Ka leexdaa le. Marka arrinkaasu halkaasa marka uu maraya. Waayahay, iyadoo marka marxaladaas ay jirto ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya goordhow in cisbitaalada magaalada Gaza ay yidhaahdeen shaqa ma jirto, eber, shidaal ma jiro, koronto ma jirto, wax lagu qalab male, dhaawacyadii dhibaata la kulmayaan, dawa male, waxba male. Xoogaa maalmahan waxaa lagu socsocday gargaarkii eberka ahaa oo maalin walba hal baabuur, shan baabuur lasoo gelinaya, qaar dawo ah cisbitaaladii loogu talagalay lasoo daayay. Wixiina waxaa la yidhaha hadda naf male oo wax dhaqaaqa male. Meelihii gargaarkana mar walba, maalin walba waxaa laga soo sheegayaa inay khasaarooyin dhacayaan. Maanta ugu dambeysay dad gargaar doontay ayaa dhintay, qaarna waa dhaawacmeena leeyahay. Marka culayskaas magaalada Gaza wuu iska saaran yahay. Waay, haddaba marka Yurub ayaa maanta waxaa ka dhacaya mudaaharaadyo waaweyn. Ilaa shalay mudaaharaadyaa dhacaya. Magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden ayaa waxaa ka dhacay mudaaharaad aada u weyn oo shalay ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan. Haddaba marka mudaaharaadkan oo dad aada u tiro badan ay isugu yimaadeen magaalada Stockholm waxay ku dalbanayeen in la joojiyo dagaalka lagu hayo Gaza. Caasimadda waddanka Sweden, Stockholm, waxaa ka dhacay mudaaharaad dad fara badan ay kasoo qayb galeen, kuwaasoo la safan Falastiin, waxaana ay ka kala yimaadeen magaalooyin kala duwan, waxayna codsanayaan in markaa la joojiyo dagaalka Gaza lagu hayo. Waxay xukuumadda Sweden ka codsanayaan inay markaa joojiso oo wixii karaankeeda ay hor istaagto jariimada ay gumaysiga ku hayaan Gaza. Waxayna qaarkood codsadeen in la cayriyo safiirka Israa'iil u jooga Sweden. Waay, marka mudaaharaadkan waxaan leeyahay kii ugu adkaa muddooyinkan soo mara Sweden ayuu ahaa. Haddaba waxaa noo soo socda warbixin ku saabsan jenaraal Israa'iili ah oo sheeko la yaab leh ka sheekeeyey. Xayeysiinta kadib ayaanu isku soo noqonaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaynu maraynaa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada, qeybihiisa ugu dambeeyey. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa nin sareeyo gaas ama jenaraal ah ayaa wuxuu ka hadlay arrin ku saabsan Israa'iil inay ku jabi doonto dagaalka Gaza ay ku jirto, isla markaana lagu maadsan doono ciidanka Israa'iil. Marka ma aha, ogaada, ninkii ugu horreeyey Yahuudi ah ee arrinkaa ka diga. Dad badanaa ka digay oo saraakiil ciidan ahaa, waxaa ka digay siyaasiyiin, dad ra-iisul wasaareyaal hore ahaa. Kulli Netanyahu waa looga digay, laakiin Netanyahu dheg jalaq uma siinin. Haddaba marka aan idin tuso warbixintii ugu dambeysay sheekadan, waxaa leeyahay jenaraal ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku jabi doonto oo dagaalka ay la gashay Xamaas sida ugu dhaqsiha badan, weliba way ku jabi doontaa, waxayna noqon doonaan ciidanka Israa'iil kuwo lagu maadsado oo markaa lagu qoslo, ayuu leeyahay. Tabar meeshaas aan kaga adkaano nimankaas ma hayno, ciidankaa naga laynina, ciidanka soo saara, mar dhow ciidamadii wax dagaalamaa la weyn doonaa, uu leeyahy. Sheeko la yaab loo ka hadlay. Wuxuu kaluu sheegay waxa meesha ka socda wax caqliyadda bini aadamka ka weynaa marmar lagu arkaa, uu yidhi meesha, mana uusan faahfaahinin. Waxyaabo la yaab lahaa ka dhaco dhah. Marka inkastoo uusan faahfaahin, laakiin qolooyin ayaa waxay leeyihiin waxyaabaha uu ka hadlayo waa dagaalka marka la isagu hor yimaado ciidanka Israa'iil waa soo cararayaan, kuwanna way ku soo cararayaan, hub kasta ayagoo wata ayaysan u babacdhigi karin ninka qoriga yarkaa wata iyo alyaasiinka mid kale hordaale. Marka wuxuu leeyahay haddaynaan hawshaa wax ka qaban oo aan maaragtay hadda isdaba qaban, ciidankuna wuu naga baabi'i doonaa, waa ku jabi doonaa halkaas, waana nala ku maadsan doonaa. Ciidankii aan lahayn ciidanka ugu khatarsan Bariga Dhexe waaye kan waa aan lahayn, wax lagu qosluu noqon doonaa. Haddaba sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta Axada aan idiin soo gudbinayo. Wixii warar ee soo kordha arrimahan ku saabsan barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.